Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baynu u mahadcelinaa marka hore, mahadda maanta u sugnaatay. Waxaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa ciidanka booliiska, maamulka SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan ay ugu horeeyaan hoggaanka ciidanka, taliyaha guud, taliyaha ciidanka xasilinta, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigyada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka laanta xasilinta ama ciidanka birmadka, si gaara iyagana u hambalyeynaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, mahad dhammaanteed Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay ka mas-uul ahaan, ka shacab ahaan, ka degmo ahaan, aad baan ugu faraxsannahay shaqadaad ummadda u haysaan. Ciidanka booliiska iyagu aynu ognahay duruufaha ay ku shaqaynayaan yihiin iyo sida ay u shaqaynayaan ee xawliga ah, maamulada dhigooda ah aynu xawaaro badan dheernahay, sida dadaalka iyo nafurnimada ay ku shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ciidanka booliiska ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaayo mariyo. Shacabka reer SSC-na waa dad goba, waa dad wanaagsan, weydiin og yihiin waxaad qabanaysaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xeer ilaaliyaha oo ah dacwad oogaha qaranka SSC. Waxaan u mahad celinayaa garsoorka, waxaan u mahad celinayaa guddoonka maxkamadda heer gobol iyo heer rafcaanba iyo dhammaan laamaha ay marayso sida waajibka ah ee sharciga ah ee cadaaladda ay ku gudanayaan cid kasta oo lagu soo qabto maandooriyaha. Waxaan leeyahay dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalka aynu ku jirno waxaa weeye inaynu deegaankeenna wax kasta oo xun ka difaacno, wax kasta oo wanaagsanna aynu ku hogaamino. Waa inaynaan dagaalkaasi u dabcin. Hadduu walaalkaa yahay uu deegaankeenna wax dhiba ku hayo, nabadgelyadiisa dhib ku hayo, midnimadiisa dhib ku hayo, khamri keenayo, waa inaynu meel uga soo wajeesano shacab iyo maamulba. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan laamaha dowladda, degmo ahaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa halkan taagan guddoomiyihii gobolka oo ah madaxa ugu sarreeyo ee laamaha dowladda heer gobol. Waxaanu u taagannahay inaanu qiimayno shaqada boolisku ay soo qabteen. Waxaan u digayaa cid kasta oo ku howlan arrimaha mukhaadaraadka. Dad baa jira caadaystay, hebel iyo hebel loo yaqaano, laamaha biliisku ay ku daba joogaan, qaybna la qabtay, qaybna ay maqan yihiin. Qof kasta oo khamri ka ganacsaa wuu listaysan yahay, xogtiisana waa la hayaa. Laan kasta oo xafiis kasta dowladda wuu yaallaa. Waxaan leeyahay qof kastoo arrintaa ku jiro ka waantow. Qofkii lagu qabto hadhowta yaan la odhan waa ina hebel, yaan oday u doodin, yaan laga daba iman. Wixii xunna waa isku qolo, wixii wanaagsanna waa isku qolo. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka sida ay u ilaashanayaan nabadgelyadooda, sida ay u ilaashanayaan deegaankooda. Fidmo aan khamri iyo mukhaadaraad ahayn dalkan kama jirto. Waxaaynu shacabka ku dhiirinayaa, ku guwaabinayaa in aynu mukhaadaraadka ugu horreeya khamrigu iyo xashiishadda iyo wixii la midka imaanka dooriya inaynu meel uga soo wada jeesano, si nabadgelyadeenu ay noqoto nabadgelyo aslaxa oo xasiloon oo laysku hadlayn karo. Maamulkeenu waa maamul cusub, sanad baa haddana u dhow dhow. Ilaahay amarkii faa'iidooyinka aynu gaadhnay waxaynu ku gaadhnay nabadgelyada gudaheena. Waa inaynu halkaa kasii xoojinno oo wax kasta oo nabadgelyada gudaheena xumayn kara waa inaynu meel uga soo wada jeesano. Dagaal baynu gallay, rag baynu deegaankeena kula dagaalanay, kaga adkaano. Ninkii aabihii dilay badda ka xaday wuxuu rag iskuraye. Dagaal bay raggiinu gula jiraan. Khamriga hadda iyagaa lacag ku soo bixinaya, xogo badan aanu helayno oo boolisku soo gudbinayaan iyo laamaha amniga. Waa inaynu meel uga soo wada jeesano, waa inaynu xogta isi siino, waa in laamaha biliiska iyo amniga lala shaqeeyo si aynu maamulkeenu noqdo maamul xasiloon, loo iman karayo, adduunku la macaamili karayo, danihiisa maamulan karaya. Waxaa suuro gelin karaya ciidanka ammaanka oo kaashanaya shacabkooda.
Waxaan ku dhiirinayaa ciidanka ammaanka, anigoo u hambalyeynaya oo intaan ciidan arkay ciidan ka wanaagsan aan weligooba arag, ka daacadsan, ka mas'uuliyad badan, dad qiyamna Ilaahay barakeeyaya. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waa idin bogaadinayaa. Guul iyo gobonnimo iyo iskaashi baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.